Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sababta waxaa ku cusub guushii xalay Madrid. Muxuu ka dhamacay Xabi Alonso? Muxuu kaloo ka dhahay mar kale keedka Rodrigo xalay soo bilaabay? Waxaan barta qaadan doonaa Isaaq, warkii ugu weynaa oo xalay yimaad ilaa saa kala falaqeynayo. Waxaan barta qaadan doonaa Arteta, main mankii koosikanba waa Gyökeres. Ilaa Ivan waxaa ku cusub, ilaa iyo Blue xiddig ka baxayo, ilaa iyo West Ham, ilaa iyo Roma, ilaa iyo Barki Yamal. Saaxiibayaal, YouTube subscribe saara, leegta ilaa sheerta. Madrid ayaa xalay adkaatay, laakiin xalay waxaa taa dhahayay Riyaashi xala adkaatay maysan ahayn Riyaasha ka sugeynin Xabi Alonso. Tii xala badisay ma ka sugeynin Xabi Alonso. Waatuu noo ballan qaaday kubad degan, baas ku dhisan, weerar ah, kubad heer ku badan. Xal laakiin lama arkin, inkastoo adkaadeen, 1-0 ku adkaadeen. Mbappe dhaliyey goolkiisa koowaad seasonka, haddana ku dhaliyay Marseille ku dhaliyay. Haddana Alonso wuxuu leeyahay waxaynu u baahannahay in aynu, wuxuu leeyahay, u dhaqanno haddii sidii xal camal loo galo in aynu samayn karno isfurdamis. Macnaa waxaa waaye haddii daafacna ka galo oo daafacna ku waalo, waa inaan samayn karnaa in wixii daafaca galay aan soo qodqodnaa, aan jugjugeynaa, aan soo bixinaa. Wuxuu kaloo ka hadlay horta inuu xalay guush ku qalmeyn. Wuxuu leeyahay waxaan ahayn kuwa kusoo baxa, leeyahay guul oo keliya. Wuxuu leeyahay waxaan gaarnay guushan koowaad, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay isbeddel weyn. Anna xalay maxaa dhahayay? Riyaashii xalay la arkay ma aysan ahayn riyaash la sugaayay siskaan oo xataa laga sugaayay Alonso. Hatuu ballan qaaday waxaan ciyaari doonaa kubad baas ku dhisan, raaxa ku dhisan, qabow ah, dadka jeclaanayaan. Laakiin xalay maxaa aragnay? Daafaca lay galay, way dhamaatay. Lowlaa xalay rigoore heli laheen, Real ma adkaan lahayd? Ma adkaan laheen. Hadda wuxuu ku leeyahay marka waxaynu u baahannahay in mararka qaar haddii loo dhaqmo in daafacan ka galo, aynu samayn karnaaba in wax aan soo qodqodnaa, waxa daafaca ku jiro gudaha galay aan soo bixinaa, si gool u helno. Beena maheen, laakiin guulay gaar waxaan ku leeyahay ama hal kubadi, saddex kubadi, shan kubadi, guul guul waayo. Ha lagaa booni fiicnaado, weerar badnaado, ha lagaa booshi badnaado, ha lagaa weerar badnaado, muhiimad waxaa waaye natiijo. Maxay tahay natiijada? Wuxuu kaloo ka hadlay Rodrigo. Wuxuu leeyahay waxba ma dhicinba. Wuxuu leeyahay maba jiraanba wax dhacay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd leeyahay go'aankayga inaan fariisiyo Rodrigo, waana kulankii lixaad uuna kasoo bilaabayo kursigeedka. Wuxuu kaloo sheegay ninkan inuu Rodrigo u yahay xidig uu ku xisaabtamaayo. Yani waxaa waaye hadduu bixi waayo xisaabuu iigu jiraa, keedku ii fadhinayaa, laakiin anigu ma isticmaalayo. Waa afcad waxa dhahaaba. Wuxuu leeyahay Rodrigo, wuxuu leeyahay waxa ma jiraanba, waxa dhacay ma lahan. Still wuxuu leeyahay xidig wuxuu yahay xidig aan ku xisaabtamaayo, laakiin xalay waxaa ku farisiiyey aniga go'aankayga waaye. Ma marka maxaa ka hor imaanayo? Waxaa ka hor imaanayso hadduu xidigan meel aadi waayo, kursiga keedka ayuu xisaab ahaan iigu jirayaa, markaana waa isticmaalayaa, markaan rabinna ma isticmaalayo. Halkaasay maraysaa xaaladda Rodrigo iyo Madrid. Hana ilow xidigan waxaa wadbaadi goobayaan kooxaha Spurs, walaa Man City, walaa Arsenal. Waata xalay dhahayay Michael wuxuu calaamad saddex ciyaartoy mid ama Eze ama dhehe ama Anthony Gordon ama Rodrigo ama Lookman. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxa u fur kooxaha Premier League, haddii ahaan lahaayeen Arsenal walaa Spurs walaa Man City. Dhinaca kaleeto Isaaq xalay waa taa soo qaadanay warkii ugu weyna soo baxay oo Isaaqa oo xitaa aan dhahay xitaa 3 maalin siiya. Waa tii xitaa ninka xalay uu soo qoray page-kii dheeraa ee warbixinta ku diyaarinayay, uu uga hadlayay imaansho imaan waayey, bilbilada la bixinayay, ibek la bixinayay. Kadib uu ku lufaaqay afaarihii Newcastle, heblo waaye, saan waaye. Hana iloobin ciyaartooyda bartokolyaal waaye, ma jiro ciyaaryahan iska soo baxaayo iska hadlaayo. Ninka xalay waxaa leeyahay wuxuu ku aadiyaba habeen ee mudnayd inuu macnaha wax sheegaba. Muxuu dhahaa? Xitaa wax badan baa jiray, ballamaadaa jiray, wuxuu leeyahay warqaad baa jiray. Haatan waxay ahayd wax noo kala dhammaaday Newcastle. Aniga Newcastle marka waxay suusta oo kale dalabka imaanayo oo Liverpool ah waa isku dhamaatay. Isaaq haddii 10-ka maalmood warbixin sakuura Liverpool ee keento, lacagaha ay saarta miiska dafnaa waaye. Haddii iko marka waa haddii iko waaye Liverpoolshaa naqaano oo aragnay oo weerkeeda la celi karin, hadday Isaaq sii qaataan xifaaltanka Premier League meeshuu saanka ahaa saan waaye, hubaal waaye, liskuma haysto. Ninka marka waxaa leeyahay haatan Liverpool waxaa leeyahay haatan xidigan wuxuu sugaa oo keliya inay qiimo gaaraan, laakiin waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay wuxuu si ka leeyahay haatan xaaladii Newcastle iyo asaga. Macnaa maxay ahaayeen? Kooxdan waa aamusneed, asna waa aamusnaa. Inkastoo Newcastle laba dalab ee diida oo Liverpool ka diida, waxaa leeyahay xidigan xalay waxaa leeyahay wuxuu iftiimiyey In wax walba asagii Newcastle ay soo dhamaadeenba, waa kala dhamaanay, waan kala faatixaysana oo cadow sheegay xalay. Waxaa soo marka haatan inay Newcastle ka soo jawaabto, waana afaari Gyökeres in Lisbon. Haddii ninkaan la jugjugeeyo, lagu adkeeyo, xitaa ninkan waa baxaya. Dhinaca kaleeto, Arteta, Mikel ayaaba dhahayaba main mankiiga koowaad waaye Gyökeres. Arsenal yaa main man u ah? Bukayo Saka hadda maahan, hadda Gyökeres waaye. Haddii la helo rigooro, haddii xitaa ku jira gudaha ku jira, xitaa Bukayo Saka walaa Martin Odegaard ma qaadanayaan, kaya iska daaba, Gyökeres waaye. Haddii la dhahayaba ninkan ma lagu soo bilaabayo kulamada Liverpool iyo City, wuxuu kuleeyaaba wuxuu yahay haatan main mankii koowaad waayaba. Rigoora tuuraha kood Arsenal waqti xaliga wuxuu yahaba Gyökeres waaye. Dad qaar waxay leeyihin marka ninkan kursi ka tugalaya kulamada Liverpool iyo Man City. Mikel muxuu kuleeyaaba? Ninkan waa ninkii ku dhahay waxaan ku ahay guarantee oo goola lah. Waa nin ku dhahay xitaa waxa ay qanciya hadalka u ballanqaado ahaa oo dhahay waxaan kaa xaqabtan doonaa gudaha garoonka, midna hayloobina. Kulankii maa ninkan hal xabaa lagu ammaanay tiiriska in xidig la tiiriyo. Kaya tiiris ma jirin, kaya wax tiirisa ma jirin. Waxaa leeyahay marka ninkan wuxuu ahaa kulanka Manchester waa daawatay, waa soo fiirsatay, De Ligt aa la tiirinayay laba jeer, aa la tiirinaya, xitaa mar xitaa geeska Yoro aa la tuurayay tirti ugu dhaco. Ninkan marka waxaa leeyahay haatan wuxuu yahaaba main manka Arsenalba. Rigoora tuuraha kood Arsenal walaa Bukayo maahan, walaa Odegaard maahan, asagaaba sii karo, asaa u diidi karna. Stillna waxaa ku leeyahay ninkan line upka Arsenal qasab bay ku tahaba. Haddiiba haatan dhahayaba rigoor tuuraha kood Arsenal Gyökeres waayaba, bis waa marka ciyaaraan ka ninkan habeen kasta ciyaara. Marka waxaa leeyahay marka haatan Mikel wuxuu sii iftiiminayaa inuu weli ku kalsoon yahay, aaminsan yahay, xitaa ka dhigay main man haatan Gyökeres. Iska ilow ama kayd geliyaa iyo kusma hela iyo iska dhaaf. Dhinaca kaleeto, Rashford ayaa wuxuu leeyahay Yamal waa talented caadiya. Still wuxuu ku leeyahay xitaa wuxuu yahay mid ku ceb leeyahay haatan da'dii xitaa aysan ku ceb leeyahay ciyaartooyda qaar. Ninkan Rashford Yamal intuu ag tagay horta asoo aadin uu ka qaylinayay, wuu ag tagay, uu kasii qayliyeyba. Wuxuu leeyahaba waa talent caadiga. Haddaba marta hebel waxaas talentii uu leeyahay, talent waa iyo wuxuu leeyahay ma jiraaba. Haddaa maqashuu leeyahay haatan kubadda cagta qof ah uu leeyahay talent uu leeyahay Yamal waaye. Waana waxa ku dhahay uu leeyahay haatan wuxuu u qalmaa xitaa inuu qaato Ballon d'Or. Xitaa hadduu qaadan uu leeyahay sidka dhamaan leeyahay wuxuu yahay musharax kale oo imaanayo Lamine Yamal. Still wuxuu leeyahay da'da noocan leeyahay magacto qaadi jiraan leeyahay xitaa Messi kubadda cagta waxay yihiin leeyahay kuwo darbiyada ku ciyaaro, banaanada ku ciyaaro leeyahay, iskuul aado. Still wuxuu leeyahay intan wuxuu iskuul ku haystaa leeyahay, intan wuxuu ku ciyaarayaa kubadda cagta. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay talented. Dhinaca kaleeto, man Isniinta go'aankii ugu dambeeyay Sancho Isniinta ku leeyahay. Maanta Arbaca maaha, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin go'aankii ugu dambeeyay Manchester oo Sancho looga fasaxay way gaaray ugu dambeyn. Ama Rome uu aadayaa ama wuxuu aadayaa Besiktas. Maya maahano, sidii uu hadda uu olos ugu hayo kursiga keedka uu ninka hore u sheegay Marcus Rashford iyo Garnacho iyo hadda saan sii joogaan inay cabdan kursiga keedka. Haatan waxaa la yaabaa Manchester ay gaarayso go'aankeeda ugu dambeeyey Isniinta leeyahay dhinac u dhacayo Sancho ama Besiktas ama waxaa waaye AS Roma. Dhinaca kaleeto, West Ham oo doonatay xidiga qadka dhex naadiga Blue and Santos. Chelsea waa u gaartay. Chelsea waxaan uu ciyaartoy uga haysaa, laakiin Chelsea ninkan inka wax qorshaan ku jiraan. Inkastoo Chelsea waxaa leeyahay waxaa ka baxayan Disasi, Renato Veiga, Raheem Sterling, Nkunku. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay West Ham aaba saartay miiskaba 45 milyan Andrey Santos oo xitaa ku cusub naadiga Blue. Ma ka bixi doonaa, ma sii joogi doonaa? Su-aal taagan waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan haddii Blue leeyahay xidigaha Xavi Simons iyo waxaa leeyahay Garnacho oo macquul. Laakiin waxaa leeyahay haatan West Ham asarta miiska leeyahay 45 milyan oga baxayo naadiga xidigooda Andrey Santos. Dhinaca kale u dambeyn, Liverpool waa shaaciyeen qiimaha uga baxayo Ibrahim Konate. Kooxdii noo keentaa 50 milyan waa fasaxeenaa. 50 kooxdii keentaa Liverpool waxay fasaxeen beenna maaha. Liverpool isbuucan waxay isku qabaqaabinayaan Isak iyo Marc Guehi. Shalay waxaa dhahay qiimay u gaareen Crystal Palace iyo Marc Guehi. Haatan waxaa leeyahay marka Liverpool waa shaaciyeen qiimaha uga baxayo Ibrahim Konate. Real xiiseynayso heblo waaye. Kooxdii noo keentaa 50 milyan miiska u saareynaa Ibrahim Konate. Haddii labaano haa wuu iska joogayaa sisa dambeeto Free hataa ku baxo, laakiin haatan suuquu noo yaalaa. Waxaynu ku doonaynaa 50 milyan oo nadiif ah.